لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن في خلق السماوات والأرض، إن في خلقi الsamaawaati samadaha abuuristood, abuurista dhexdeeda waxaa ku sugan, waalardi wa khalqi lardi, ardada abuuristeeda dhexdeeda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafkoodii waxaa ku sugan, laaayaatin calaamooyin baa ku sugan oo tusinaya Ilaahay kii abuuray inuu waaxid yahay, wax lamid a uusan jirin, awooddiisana in ay kaamil tahay intii la doono, cilmigiisana oo kaamil yahay intii la doono, sifaadkiisoo idil oo kaamil yihiin. Aayaadkaasaa ku tugan. Aayaadkaasoo liulil albaabi, cuquusha khaaliska oo nadiifta ah, liulil albaabi, cuquusha khaaliska ahoo shakiga iyo waxyaalaha kale ka khaalis ah, sida kaleo si xuna loo fikiray ka khaalis ah, quluubtaas kuwii u saaxiibka ahaa iyay aayadahaas calaamooyinka ugu sugan yihiin. Macnaha samada iyo waxa ku dhex jiro ardada, waxaan samada iyo waxa ku dhex jiro xidigo iyo wixii kaleo Ilaahay ku abuuray ah siday u nidaamaysan yihiin markaad fiirisid, ardada iyo waxa ku dhex jiro oo webiyaasha iyo geedaha iyo badaha iyo waxyaalaha ku nool markaad fiirisaan, waxaad helaysaan Ilaahaygii abuuray inuu ilaah lamid uusan jirin. Haddii uu jiro waxaas oo kaleu samayn lahaa wey. Waxaad arkaysaa in ay ilaah leeyihiin oo ilaahsan wax lamid aan jirin. Arrintaas waxaa garan kara dadka caqligiisa nadiifka yahay, fikira oo wanaagdoonka ah. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna xusa Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman iyaga oo taagan xusa, qiyaaman xaalay iyaga oo taagan, qaa'imiina, wa qucuudan ay qaacidiina xaalay iyaga oo fadhiyo xusa, wa calaa junuubihim dhinacyahood korkood xaalay ku sugan yihiin xusa, oo yatafakkaruuna fikira fii khalqi asamaawaati waalardi, samadahi ardada abuuristooda ka fikira. Kuwa cuquusha nadiifta waa maxay? Kuwa maaha iska socdo un keliya ee waxun iska cuno iska seexda oo shaqo taga ma ah. Kuwa cuquushada nadiifka ee waxaa weeye waa kuwa tilmaamahan laga helo wey, waa kuwa Ilaahay had iyo jeer Ilaahay xuso, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, ay fii jamiici axwaalihim oon Ilaahay ay halmaamaynin. Fii jamiici axwaalihim, axwaashooda dhammaan Ilaahay ma halmaamayaan. Isla markaasi samadani ardadan abuuristooda ka fikiraan, taasay fiirfiiriyaan, cajaa'ib badan bay ka helaan. Cajaa'ibtaas Ilaahaygii abuuray ilaah la mid inuusan jirin bay ka helaan. Waxay kale ka helaan arrintan, maadaama ay ogaadeen in lagama maarmaan ay tahay ilaah sancay inuu jiro, ilaahaasi wuxuu u sameeyey xikmad, uma sameynin cayaar cayaar, uma usan samayn. Halkaasay ka fikiraan. Kuwaasa ulul albaabka la yidhaahda, kuwaas baa aayaad ka hela samadaha iyo ardada abuuristooda iyo habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan: rabbanaa rabbigeeniyow, maa khalaqta maad abuurin haadaa makhluuqan oo samadii ardada ah baatilan, isaga oo baatil ah, khalqan baatilan, abuuris baatil hoon xikmad loogu jeedin maad abuurin, xikmad ula jeeda wey. Waxay arkayaan nimankan caqligoodu waa fog yahay, ma aha aad bay u fikiraan. Waxay ku fikirayaan waa maxay? Samadan iyo ardadan sidaa u abuuran oo u nidaamaysan, Ilaahaygii sameeyey inuu ka nasahan yahay wax nuqsaan ah, Ilaahaygii sameeyey inuu xikmad oo ugu jeedo, yacni samadan iyo ardadan wixii ku jira abuuristooda. Xikmaddaasina waa maxay? In meeshan ay jirto mas-uuliye wey oo la rabo wanaag, oo mas-uuliyadda ninkii ka soo baxana laga abaalmarinayo.
Ninkii ka soo bixi waayena wuxuu mutaystay laga abaalmarinayo. Waxay gaarayaan markay fikiraan samadii ardo abuurteed ku fikiraan, waxay gaarayaan waxa weeye waxay leeyihiin Ilaahayow makhluuqan umaad abuurin isaga oo baatil ah. Baatilka maxaa loo jeeda? Isagoon xikmo ku jirin oon faa'iido lahayn lama abuurin wey, oo xikmad baa ku jirta. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka, Rabbiyow nasihidaadii nuqsaanu idil aan kaa nasahayo inaad waxaanad xikmo aan ugu jeedin oon faa'iido lahayn inaad abuurto inaan kaa nasahayo. Kolka meesha waxaa jira imtixaan ba jiro wey, saasay ka fahmayaan. Samadii ardada abuuristeeda bilaash inayna ahayn bay garanayaan. Haddayna bilaash ahayn ulijeedo ay leedahay, waxaa weeye meesha dadkii isku si uma socdo. Kolka meesha wanaag oo Ilaahay raalli ka yahay baa la rabaa, xumaan oosan raalli ka ahayn way jirtaa. Labadiiba wax dhex socdo. Kolka labadaas sidaa lagu dayn maayo. Caqligood bal meesha ku fikiraya fiiri, iyo keligooda fikira makhluuqaadkay ku gaarayaan markay fiirfiiriyaan, fiirida waxay gaarsiinaysaa makhluuqaadkan Ilaah abuurtay oo sidaa u nidaamay inuu jiro. Ilaahaasna maanta laguma tilmaami karo, waa ka nasahan yahay inuu yacni faa'iido la'aan uu abuuray, xikmad la'aan isagoo abuuray. Kolka maadaama xikmad la'aan uusan abuurin, xikmad ay ku jirto, xikmaddaas waxaa la garanaya waa maxay? Bani aadamka inuu ku noolaado adduunkan oo noloshiisa oo ku habeeyo. Tan kale inuu fiirfiiriyo oo adduunkan inuu ka dambeeyo if la yidhahdo aakharo inay ka dambeyso, oo meeshaasi ninkii halkan wanaag ku samaystan wanaag helayo, ninkii xumaan sameeyen xumaantiisa laga abaalmarinayo. Halkaasay ku gaarayaan caqligooda. Kolkaasay leeyihiin rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka, ilaahu nasihidaadii inaad makhluuqaadkan cayaar cayaar aad u abuurtid isagoo faa'iida la'aan isa inaad abuurtid aad ka nasahan tahay. Rabbanaa rabbigeeniyow, maadaama aad ka nasahan tahay, faqinaa ilaahu naga dheeray cadaaba annaari, naarta cadaabkeed ilaahu naga dheeray. Meesha abaalgud baa jiro wey, meesha abaalgud yaa jira. Maadaama khalqiga bani aadamka loo abuuray inuu ku noolaado adduunkana, inuu fiirfiiriyo oo bal Ilaahaygii abuuray ilaah la mid elos inuu ku gaaro loo abuuray, ninkii sidaa samayn waayo inuu cadaab oo sugayo yay ka fahmayaan, oo cadaabkiisa weliba uu weyn yahay. Kolkaasay leeyihiin ilaahu cadaabka naga dheeray, naarta cadaabkeedii ilaahu naga dheeray, oo camalkii wanaagsana oo adigu ridahaaga iyo jannada aan ku gaadhaynana waafaji. Rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adigu man qofkii tudkhili naara, naarta aada gelisid, faqad akhsaytahu, ninkaas waad hoojisay oo waad dulleysay. Sidaa daraaddeed baan kaa tuugaynaa inaad naarta naga dheeraysid, maxaa yeelay qofkaad naar gelisay bay ugu dhammaatay. Sidaa daraaddeed naarta naga dheeray yaan saasay Ilaahay ugu tuugayaan. Rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adigu man qofkii tudkhili naara, naarta aad gelisid, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta umuna sugnaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya. Kuwa naarta galaya wey kuwaasi iyaga oo Ilaahay sidaas marka u hoojiyey waxa ugu daran oo u weheliyo wax u hiilana inayna jirin. Rabbanaa rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa waan maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqaya iyaan maqalnay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasoo yunaadii dhawaaqay, dadka u dhawaaqay, liliimaani, ila aliimaani, iimaan intii ka ah dadka ugu dhawaaqay. Oo muxuu ku dhawaaqayaa? An aaminuu, rumeeyey, birabbikum, rabbigiina rumeey. Yacni waxay u socotaa aayadda nimankan caqligooda markay ku fikiraan bani makhluuqaadka oo laga fikirana oo aayaad bay ka helaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka helaan aayaad ay ku hanuunaan bay ku helaan. Aayaadka laba kale ah, aayaad yacni kowniya iyo aayaad tansiiliya ay wey. Aayaadka kownka waxaa weye kownkan aad arkaysid waa kitaab furan oo nin weliba akrin karo, nin far yaqaani nin maanan aqoon, nin maanta ma arkaysa ee garashadiisa ay fog tahay iyo nin kaleba.
Koonkan waxa weeye ninkii fiirfiiriyaa cajaa'ib buu ka helayaa. Ilaahaygii samaystay ilaah lamid inuusan jirin buu ka helaa. Kolka waxaa kala jira aayaad tansiili ah oo Ilaahay soo dejiyey, oo waa Qur'aanka iyo waxyiga wey. Kolka nimankaani waxay ka faa'iidaysteen aayaadkan kowniga aan markay fiirfiiriyaan cibray ka helaan. Waan soo marnay, haddana waxaan gelaynaa aayaadkii tansiiliga ahaa iyay maqleen, waxay ka faa'iidaysteen bay sheegayaan. Rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa waanu maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqayaanu maqalnay, waa Nebi Maxamed, kaasoo yunaadii dhawaaqayo liliimaani ila aliimaani, iimaan intii ka ah dadka ugu dhawaaqayo, oo muxuu leeyahay? An aaminuu, ay aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya ugu dhawaaqayaanu maqalnay. Bimacnaa waxyigaagii oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo anaga inaan asaga rumayna na farayey, inaan Rabbi rumayna na farayey, munaadigaasaan maqalnay wey. Markaanu maqalnay, fa aamanaa, waan rumaynay, waan ku dirinay wixii oo noogu dhawaaqay. Kolka waxa weeyaan kan dhawaaqay waa Nebi Maxamed. Kolka in alle intay dacwada ay gaadhay Nebi Maxamed ba u dhawaaqay, intuu noolaa keliya ma ah, dacwadiisa intay gaadho idil Nebi Maxamed waa u dhawaaqaya. Kolka waxa weeye munaadigaas intuu nool yahay keliya ma aha, in alle intii adduunkan oo jiro ninkay dacwada nabigeena gaadhayba waa nin nabigeena u dhawaaqay baa laga dhigaya. Fa aamanaa, waan rumaynay, rabbanaa, rabbigeenaan rumaynay. Faqfir lanaa, ilaahayo, maadaama aan rumaynay oo isaga dhawaaqiisa aan ajiibnay, faqfir noo dhaaf, lanaa anaga noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayda noo dhaaf, wakafir kafaaro gud, cannaa anaga xaggayga, sayi'aatinaa, xumiyaalkayna kafaaro gud. Markay sidaa u kulmaan dunuubta iyo sayi'aadka waxaa lagu kala duwaa. Dunuubtan waxaa loo jeedaa kabaa'irta, sayi'aadkana waxaa loo jeedaa sakaa'irta. Ilaahu labadaba naga, yacni dunuubtii waaweyneyna Ilaahu naga dhaaf, sayi'aadkana naga kafaaro gud. Watawafanaa, na oofso rabbigeeniyow, maca al abraari, kuwa baariyaasha adoo baariyaalka ku ah macooda na oofso, kuwa baariyaalka ku ah macooda Ilaahu na oofso, oo kuwaas jamaacadkooda nagu darwey, kuwa Ilaahay baariyaalka oo saalixiinta ah. Kolka inay dhiminayeen way og yihiin, waxay rabaan in dhimashadooda ay la xidhiidho kuwa Ilaahay jecel yahay. Rabbanaa, rabbigeeniyow, wa aatinaa nasiih, maa shay nasiih, wacadtanaa aada noo yaboohday, calaa rusulika, calaa tasdiiqi rusulika, rusushaada rumayntooda aada noogu yaboohday. Ilaahay isagaa noo yaboohay rusushiisa ninkii raaca oo rumeeyay tasdiiqaas inuu ka helayo, ma arkaysa, wixii isaga u yaboohay oo jannadii ah iyo ridihiisa inuu ka helayo. Ama ma ahee calaa, yacni calaa rusulika, calaa tasdiiqi rusulika ha odhanin, waxaad tidhahdaa calaa alsinati rusulika, wixii adigu aada noo yaboohday rusushaada carabkeeda aada noogu yaboohdo rabbigeeda noo sheegay, adigu aada noo sheegtay. Ama calaa tasdiiqi rusulika. Kolka waxaan la yaboohaa la toogayaa, kolna rususha rumaynteed yaa loogu yaboohay inay ka helaan, ama ma ahee rusushaas carabkooda iyay ku soo aroortay ballanqaadkaas, rusushaas carabkeeda ku soo arooray, kolka saasay ku helayaan. Walaa tuqzinaa, ha hoojin, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaaman Ilaahu hana hoojinin. Maxaa yeelay innaka adigu laa tukhlifu, ma yani ma ballan furtida, ma gug yeeshid, almiicaad ay ilwacda, wacdiga ma gug yeeshid, macnaa ma ballan furtid wey. Kolka maadaama Ilaahay wacdigiisa uusan ku ballan furaynin, maxaa iminka Ilaahay aan u tuugayna inuun isagu nagu ballan furin? Macnaha waxaa weeye in Ilaahayna waafajiyo. Ilahay isagu kuma ballan furayee, wacdigaas sidaan ku heli lahayn aan ku gaari lahayn in Ilaahayna waafajiyo iyay tuugayaan. Maa Ilaahay kulle ma ballan furayo, oo iminka la odhan maayo maadaama Ilaahay wacdigiisa aan ku ballan furaynin maxay inaan tuugno ay faa'iido leedahay? Ilaa kulliba ilaa wa ilaa wacdigiisi waa la helayaa, wacdigiisi waa la helaya, laakiin kuwii istaahilay wacdigaas inuu Ilaahay oofiyo, kuwii istaahilay in Ilaahay naga dhigo, taasaa la tuugaya. Kolka Ilaahay bay tuugeen mu'miniinta, Ilaahay bay tuugeen.
Shan guurba rabbanaa iminka layidhi oo Ilaahay ay tuugayaan, ducadii ma laga ajiibay mase waa sidee wey? Inay Ilaahay tuugan mu'miniintaas ee toosan oo samaawaadkii ardada abuurtaas ku fikira, wixii Ilaahay soo jeemay Maxamed ku dhawaaqayna ku fikira oo wax ku qaata, kuwaasi tuugmadii ma laga aqbalay? Shan jeerba iminka rabbanaa ay yidhaahdeen, tuugmadii ma laga aqbalay? Ayadaana ka jawaabaysa. Fastajaaba waxaa ajiibay lahum kuwaas mu'miniinta ee sidaas Rabbi u tuugay waxaa ajiibay rabbuhum rabbigoodii baa ajiibay. Muxuu ku ajiibay? Ducadeeda laydinka aqbal miyaa layidhi? Maya. Ducadeena ma laydinka aqbalay? Laydinka aqbal lama odhanin. Ducadeena laydinka aqbal lama odhanin. Sida loo jawaab, sida loogu ajiibay fiiri. Rabbuhum rabbigooda baa u ajiibay. Muxuu ugu ajiibay? Annii anagu laa udiicu dayici maayo camalan camala caamilin ku camalfalay camalkiisii ma dayacayo, kaa camalfalow minkum idinku idinka mid ah, min dakarin oo ku lab ah oo unta ama tun dhadig ah, camalkiisa dayici maayo. Bal fiiri aayad cajaa'ibta siday u jawaabayso. Markii Ilaahay tuugeen, Ilaahay ma oran ducadeena laydinka aqbal waa bes wey, lama oranin. Ilaahay wuxuu yidhi ducada way fiican tahay, ducadeena way fiican tahay, laakiin camal baa la rabaa. Camal waa inuu la socdaa. Camalkaas inuu la socdo maaha ina meel fadhido keliya oo tiraahayow Ilaahayow anugu waxa adaan kaa rabaa, xaqii baan raacay, waan ku rumaysanahay, adaan kaa rabaa keliya ah, waxba ku socon maayaan. Ducadaas iminka badan ee lasoo tiriyey oo qiimaha weyn ku fadhido, Ilaahay wuxuu yidhi muxume way fiican tahay, laakiin camal baa la rabaa. Adigoo camal samaynayo oo shaqaynayo Ilaahay tuug. Laakiin anuu gacmahan laabana waa aan iska fadhinayaa bis Ilaahay baan tuugaya ma ah. Ilaahay waa tuugtana way fiican tahay, laakiin jawaabkii waxa weeye waxaa jawaabka uu yahay ninka camal samaysta camalkiisa inaanan dayacayn. Camal baa meesha laga rabaa. Kolka sida muslimiinta maanta ay u socdaan iyo sida Ilaahay oo rabaa ee suuradda ay noo sheegto isku mid maaha. Meesha waxaa la rabaa waxqabad, nafta inay maanta ma arkaysa aada wax kasta u quudhid oo wax alle wixii maanta ma arkaysa diintaas ay ku xoogoobayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli ka yahay oo idil inaad naftaada u quurtid oo maalkaaga u quurtid oo shaqadaada aad wadid, dhibaatada ku samirtid, kaasaa loo baahan yahay. Laakiin meel baan fadhiyaa waan ducaynayaa oo kale maaha, camal baa loo baahan yahay. Annii laa udiicu dayici maayo camala caamilin ku camal fashay oo minkum idinku idinka mid ah, kaas caamilka ahoo min dakarin ku laba u dhadig ow unsa ama tu dhadig ah. Maxaa yeeleen u dayacaynin bacdukum idinka mu'miniinta ee qaarkeen min bacdin bacdiguu ka mid yahay. Ninka haweeneyduu ka mid yahay, haweeneyduna ninkay ka mid tahay, isku mid baa tihiin, islaamnimona walaalaa tihiin, xagga kalena bani aadam baad wada tihiin. Maadaama ay sidaa tahay wax la idinku kala sooca ma jiraan, waa siman tihiin, bis camalkaas unbaa idinkala saari kara. Bacdukum min bacdin, qaarba qaarkeenuu ka mid yahay, kan lab tan dhadig buu ka mid yahay, tan dhadig kan lab bay ka mid tahay. Kolka xagga nasabadana waa isku mid baa tihiin oo bani aadam baad wada tihiin, xagga kale diintan islaam baad wada tihiin, sidaas kuma kala badnidiin, laakiin camalka lagu kala dheereeyaa. Ninka camal samaystayna camalkiisa ma dayacayo. Kolka camal meesha loo baahan yahay, camalka loo baahan yahay waa maxay? Camalka kii ugu fiicnaa baa laga soo qaaday. Camalka kii ugu fiicnaa waa maxay? Kan ugu fiican faaladiina kuwii haajaruu haajiray oo Ilaahay fii sabiil jidkiisa ku haajiray oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda laga bixiyey oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, Ilaahay daacadiisii, Ilaahay diintiisii, Ilaahay iimaankiisa lagu dhibay, taasa dhibaato loogu geystay. Waxuu lagu dhibayaa waxa weeye Ilaahay jidkii lagula xiriiray oo daacadiisii ah oo iimaankiisii ah oo islaamkii ah iyo diintaas xoojinteeda ah iyo iimaankooda, kuwaas iyaa kuwaas dartood iyaa loo dhibaya. Kolka kuwa sidaas oo kale wey. Iminka fiiri camalka maxaa ka mid ah? Camalka meeshii ugu fiicnaa baa lasoo qaaday.
Waa nimanka Ilaahay dartii loo dhibay oo jidka oo waddankooda ka haajiray oo daarahoogii laga baxshay oo isaga dartii loo dhibo, afligaada iyo dhaawac iyo shidooyin badan loo geystay, Ilaahay dartii loogu geystay. Kuwaas wey kuwa camal ka samaystay, kuwa camal falka, kuwaas baa haddii Ilaahay tuugaan laga aqbalaa wey. Kuwa camal ka samaystay waa kuwaas. Kolka waxaa la yidhi bal kuwaas fiiriyaa la yidhi, bal iimaankooda intuu la eg yahay. Faaladiina kuwii haajaruu haajiri oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilihi jidkay dhexdiisa lagu dhibay oo daacadeeda kuwii haayay, islaamnimada kuwa haayay la dhibay, kuwaasi oo waqaataluu la laayay, waqaataluu dagaalaman leh, waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu la laayay, kuwaasi la ukafiranna waan kafaaro gudaya, waan kafaaro gudaya, waan kafaaro gudaya canhum iyagu xaggooda sayi'aatihim xumiyaalkooda waan kafaaro gudaya, wala udkhilannahum waan gelin oon gelin jannaatin jannooyin, jannooyinku tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan. Bimacnaa kuwa sidaa shaqada caynkaas oo kale qabtay oo ad adag, waddanka oo laga haajiro, guryahoo laiska saaro, iyo iyada oo Ilaahay darteed dadka loo dhibo, iyaga oo dagaalamo oo haddana la laayo, iyaga oo dagaalamo haddana la laayo, kuwa saas oo kale ah kuwaas baan ducada ka aqbalaa oon kafaaro gudaa dunuubtoodii oo jannada aan gelinaya, kuwaas wey. Kolka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ma aha keliya afka inaan leenahay rabbana, waxaa ducada lagu ajiibaa kuwa shaqadaas iminka aan soo sheegnay oo kala qabtay oo ducodaa tuugmada oo tuugayay oo ku daray camalkan ku daray, kuwaas baa Ilaahay uu leey dacwada waa aan ka aqbalnaa oon dembiga ka dhaafnaa oon jannada aan gelinaynaa. Thawaaban waa thawaabsiin darteed oo iyagu la thawaabinayo, thawaaban ay xaali thawaaban thawaabsiin iyaa loo siinaya, thawaab kastoo min cindillah Ilahay agtiisa ahaaday. Thawaab kulliba waa Ilaahay agtiisa. Waxa loo sheegaya waxaa weeye thawaabka inuu qiimo leeyahay, maxaa yeelay waa xagga Ilaahay. Thawaaban thawaabin darteed haddaad mafcuul bih ama thawaaban kuwa thawaab la siinaya xaale ay yihiin oo aad ka dhigtay xaal labada ay ku noqonaysaa. Thawaaban thawaabsiin oo min cindillah Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa loo gelinaya. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, thawaabkiisa wanaagsan ba ahaaday oo jannadii ah. Kolka kuwaasaan anagu abaalmariya, kuwaasaan ducada ka aqbalaa, kuwaas iyaan wixii aan u ballan qaaday u ajiibaa buu Ilaahay leeyahay. Laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi. Aayaddaana waxay mu'miniinta u sheegaysaa, waxay arkayaan mu'miniinta dadkii maalqabeenka ahaa ee xoolaha ee adduunyada aada iyo aada ugu dadaalayay oo adduunyadan siday rabaan u socdaan. Waxa u sahlan socodka adduunyadan, waxa u sahlan beeca mushtarka, waxaa u sahlan xoolaha siday u ruurin lahaayeen inay meel sare ka gaareen. Kolkaasay meeshay rabaan bay ka gudgudoomaanoo inay safraanoo meelika ay tagaan ay kasoo gudoomaan way u sahlan tahay, way u sahlan tahay. Kolka kuwa sidaas oo kale ah mu'miniintiina sidaas oo kale ma haysato oo waxa weeyaan kolka arrintaasay u socotaa wey. Kolka Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, laa yaqurannaka iyuuna ku kadinin oo ku kadinin Nabi Maxamedow taqalubu aladiina kuwii gudgudoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi bilaadi ku gudgudoomayaan. Nimanka kufaarta ah gudgudoonkooda bilaadi ay ku gudgudoomayaanoo meeshay rabaan ay si sahlan ay ku tagayaan, meeshay rabaan si sahlan ay ugu soo noqonayaan, meeshay rabaan yacni si dhib yar ay ku aadayaan. Gudgudoonkoogaas waxaa la odhanaya kolka nafta waxay is odhanaysaa war kuwan saasay xoog u leeyihiin, mu'miniintiina waaka ma dhaqaaqi karaan, dhibaato badan baa haysata, meeshay rabaanna ma gaari karaan, wixii lagu gaarayay ma haystaan, mu'miniintana waa kan xaalkooda waa sidee, taas oo kale iyay dadkaas odhanayaan. Kolka Ilaahay taas mu'miniinta waa ugu digay. Ilaahay wuxuu yidhi ha ku kadsoomin Nabi Maxamedow taqalubu aladiina kafaruu kuwii kufriyey yacni gudgudoonkooda filbilaadi bilaad ay gudgudoomayaan ha ku kadsoomin. Sababta waa maxay? Waa mataacun raaxaysi wey qaliilun yar. Waxaan ay siin aad ku arkaysaa waa in yar wey, waa inta cumrigooda ka hadhay ama waaba inta adduunyada ka hadhay wey, waa wax yar wey.
Intaas wax ma arkaysa qofka lagu jeclaysto ama ma ahee la yidhaahdo ninkan khayr buu haystaa ma aha. Waa mataac yar wey oo inta cumrigiisa ka hadhi ah ama inta adduunyadaba ka hadhi ah. Uma bacdigeeda ma'waahum makaanu hooyaatankoodana jahannamo, jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru, makaan loo ahaadaa baas yeeshay oo maanta jahannamo ah. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogolaa baas yeeshatay. Gogol yaa baas leh oo jahannamo ah, jahannama gogol u ah. Laakin aladiina itaqow rabbahum, laakiinta waxay ka socotaa laakin aladiina itaqow rabbahum, maadaama la yidhi adduunkani gacanta lagu hayo oo dadka haystay siyaalo dhib yar ay u socsocdaan u gudgudoomayaan, maadaama ay tahay mataac qaliil ah, halkaa waxaa suurowdo in laga fahmo mu'miniinta naftooda inay adduunka ka cararaan, maadaama ay gacantooda ku hayaan, in iyagu naftooda ma arkaysa ay u sahlanaato adduunka sida gaalada oo kale. Ilaan waxaad arkaysaa nin mu'min ah oo adduunkii haysto sida gaalada u haysto oo kale oo u haysto, isagana adduunka sidoo raba ugu gudgudoomayo. Kolka waxay is odhanayaan mu'miniinta, maadaama kuwii adduunka ku dheereynayeyba la yiri waa in yaroo mataaca qaliil wey, cumrigoodu intay joogaan bay haystaanoo jahannama u dambaysa la yiri, war idinkuna hamaad sidaas oo kale tihiin wey. Maya, nimanka mu'miniinta ah hadduu maalka gacantooda soo galo ee adduunka ay ku gudgudoomayaan, iyagu mataaca qaliil uma ah. Maxaa yeelay way ugu shaqaysan, aakhiray ugu shaqaystaan, aakhiray ugu shaqaystaan adduunkan. Waxyaalihii si xaaraanta ana inay uruursadaan cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaanoo aakhire aad dembi hagalin ay isleeyihiin iyay ugu fogaadaan. Inta ay haystaanna Ilaahay bay ugu dhowaadaanoo aakhiray ugu shaqaystaan. Kolka iyagu mataaca qaliil adduunka waa la odhan karaa, laakiin mataac qaliil ahoo faa'iido ula wey oon jahanamo ka dambaynin. Kolka kuma jiraan mu'miniinta. Yacni aayadda waxaa suuray mu'miniinta qaar inay u fahmaan ama la yidhaahdo maadaama Ilaahay uu yidhi kuwii maalka haystay gaalada ahaa waa mataaca qaliil ee weyn, faa'iido ma laha, jahanama u dambayso, kolka maalkaba gebigiisaba ha muuxun yahay, ma iska dhaaftaan? Maya, maalka hadduu nin mu'mina gacantiisa ku jiro mataaca qaliilnimada waxba yeeli mayso. Waxayna u yeelaynin waa xalaalo, meel xaaraana kama usan keenin. Tan kale meesha Ilaahay raalli ka yahay buu ku bixiyaa. Kolka sidaa daraaddeed gaalada marka loo fiiriyo sidaa yahay mooyaan mu'miniinta kuma jiraan. Laakiinse lagu noqiye kuwaasi mataac qaliil ha u ahaado, taqallubkaas ha u ahaadee, laakiinse lagu noqiye aladiina kuwii ittaqow isjiray rabbahum Rabbigood iska jiray ee wixii xaaraanta ahaa aanan uruursanin ka fogaaday, wixii xalaasha ahaana meeshii Ilaahay raalli ka ahaa ku bixiyey, kuwaasi lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin ba u sugnaatay. Kuwaas oo kale jahannamo ma sugayso. Jannaadkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaalihin kuwii waarayo fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waarayo, nusulan jannooyinkaasi sooryo xaal ay yihiin, sooryadaasoo min cindillahi Ilaahay agtiisa ahaatay. Nimanka waa lagu sooriyeynaya, jannooyinkaasaa lagu sooriyeynaya. Bimacnaa waxaa weeye sooryada yaa nusulka waxaa la yidhahdaa ninka kugu soo dego oo ku soo martiya waxaad ugu tala gashay inaad ku xushmaysid iyaa nusul la yidhahda af carabiga. Kolka nimanka mu'miniinta waxaa laga dhigayaa iminka inay safar ku jiraan, ay socdaan ilaa aakhare laga tagayo. Markii aakhare la tagana Ilaahay bay marti u yihiin. Kolka Ilaahay suuryada ugu talagalay oo isagu ku soo dhaweynayaa waa jannadii. Jannadii way intaasay adduunkay joogeen, way soo rafaadeen, aakhara la yimi, saas oo kale isagay marti u yihiin. Kolka waa sooriye Ilaahay mu'miniinta u qadimayo wey. Nusulku waxaa la yidhaha ninka kugu soo dega waxaad ugu talagashida ku soo dhaweysid baa la yidhahdaa. Kolka Ilaahay mu'miniinta isagay ku soo degtay waxa ugu talagalay waxa weye waa jannada. Kolka jannadii sooridaasna way tahay, thawaabun inay tahay waa noo soo sheegay Ilaahay, thawaaban min cindi illaahi wallahu cindahu xusnu thawaabi. Iminkan waxay nuzulan min cindi illaahi. Wamaa shayga cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday Yaa khayrun khayr badan, mataacan qaliilka ka khayr badan, mataacan qaliilka ee gaalada ay ku faraxsan yihiin ee iyagu maskaxdooda meel kale aan arkaynin oo intaa yara adduunka may wax kale aan u muuqanin ee iyagu ay isleeyihiin guul baad gaadheen, waxbaad hesheen, cizigii adduunyada waad hesheen ay isleeyihiin. Marka la fiiriyo waxaa ka khayr badan waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo abraarta loogu talagalay iyaa ka khayr badan baa layidhi. Kolka kaas iyaa loogu kasbada adduunyada. Wamaa shayga cinda Allahi Ilaahay agtiisa ahaaday khayrun ku khayr badan wey lil abraari kuwa baariyaasha ah oo toosnaa, kaasaa u khayr badanoo mataacan qaliilka ah waa ugu khayr badan yahay. Hataa haddii ay helaan iyagu waa u xalaal, xaaraan ah, yani xaaraan kama ay keeneen, khayrna way ka faa'iidaysanayaan. Wa ina min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii aan wax badan ka soo shaqaynay foolxumadooda, dad wanaagsan inay ku jiraan iyo aayaddan sheegaysaa. Waxaa jirta niman mu'miniin ah ahlu kitaabka ahoo diinteena soo raacay. Waxaa ka mid ahaa Najaashi oo kale. Waxay arkeen nimankii munaafiqiinta ah ama kuwaaska iyo waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Najaashi dhintay. Najaashi muslim buu noqday markii dambe, nabigana ismay arkin, waxyiga unbaa gaaray. Kolka muslimnimo ku dhintay. Kolka markuu dhintay Ilaahay baa ogeysiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu janaazatulghaa'ib baa lagu tukaday, nabiga asxaabtii baa ku tukaday. Kolkaasuu waxay yidhaah, war bal fiiriye Maxamed iyo asxaabtiisa, mid nasraani ahoo gaal ahoo maarta cajami ah iyo maanta iyay leeyihin waan ku tukanayna oo dhintay, bal waxay samaynayaan fiiri. Waxaan loogu tukanaya waxaa weeye niman nin mu'min ah wey oo daacad ah, sidaa daraaddeed ba ugu tukanaya, ayay ugu tukanayeen. Waxaa jiray niman kale oo wafdi ahoo mu'miniin ah oo ka yimid dhulkaas Etoobiya iyo Najraan meel la yiraahda, oo qaarna Etoobiya yihiin, qaarna yacni carab kale ay yihiin, oo yimid nabiga calayhi salaatu salaam u yimid ilaa 40 lagu sheego, oo markay qur'aanka arkeena loo aqriyay, kuwaasna way jiraan. Kolka kuwaas iyo wixii lamid ah iyo aayaddan sheegaysaa oo dad sidaa u fiican baa ku jiray ahlu kitaabka oo xaqa u hoggaansan. Wa ina min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman duul yu'minu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wixii Ilaahay u waajibay garanaya oo ku rumaynaya Ilaahay kaas. Wamaa shayna rumeeya unzila lasoo dejiyey ilaykum idinka mu'miniinta laydinku soo dejiyey oo qur'aanka aanu rumaynayo. Wamaa shayna rumaynayo unzila lasoo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyey oo Injiil iyo Towraad ah rumaynaya ayaa ka mid ah. Wixii iyagu loo soo dejiyeyna way rumaynayaan, qur'aankan way rumaynayaan. Weliba qur'aanka rumayntiisaa la hormariyay, waxaa loogu hormarinayaa qur'aanka isagaa ka weyn kutubtooda, maadaama ay soo raaceen kutubtooduna oo ka weyn yahay, kolka kana qiimo badan. Rumaynta qur'aanka ay rumaynayaan yaa ka qiimo badan rumaynta kutubtooda ay rumeeyeen. Wamaa shay rumaynayo unzila lasoo dejiyey ilayhim iyaga inta kaa loo soo dejiyey rumaynayaa ka mid ah. Laa yashtaruuna khaashiciina xaaliyihin kuwii khushuucsan lilaahi Ilaahay u khushuucsan. Markay rumeeyaan Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, way u hoggaansan yihiin, wax alli wixii Ilaahay faray iyay diyaar u yihiin, kaasay sameeyaan. Wixii Ilaahay ka fogeeyeyna way ka fogaadaan. Laa yashtaruuna xaale ayn iibsanaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisii hamanan qaliilan, hama yar aan ku iibsanaynin. Oo waa maxay Ilaahay aayadihiisii kutubtooda ku soo aroortay Towraad iyo Injiil oo tusinaysa Nebi Maxamed nebinimadiisa in ay sax tahay, ay tusinaysa qur'aanka in uu sax yahay, ee maanta tusinaysa Nebi Maxamed in la raac in ay waajib tahay. Aayaadkaasi intay ka tagaan thaman yar kuma iibsadaan oo adduunya inay raacaan ah, sida ay ahlu kitaabka badi ay sameeyaan. Ahlu kitaabka badi waxay diintan u diidan yihiin Nebi Maxamed oo iyagu ay usoo raaci la-yihiin waxaa weeye siday rabaan inay u socdaan bayna helaynin. Sida iminka iyagu madaxnimada iyo waxyaalahaas kibirka ku jiro waxaas bay waayayaan. Kolka waxay leeyihiin sidaa daraaddeeda iyay iskaga dhaafeen Nebi Maxamed inay soo raacaan, kolkaasay baatilkooda iska wateen. Kolka kulligood ilaa maanta waa sidaas weeye. Adduunyadan magaceedaad waayeysaan wey, qiimaha aada leedihiin baad waayeysaan wey. Maa Nebi Maxamed in uu nebi yahay kuwooda waxgaradka ay waad ogsoon yihiin.
Kolka aayaadka Ilaahay kuwa aan iibsanin baa jira, samaan qaliil ay ku iibsanin oo aayaadka Ilaahay raaca oo kutubtoodu waxay sheegaysa Nebi Maxamed ay ku sheegaysay rumeeyey ee aayaadka Ilaahay kutubtooda ku yiilay raaca. Markay kaa ay raacaan aayaadka Qur'aankana raaca oon iyaguna aanan ka tegaynin oo taman yar aan ku iibsanaynin. Ulaa'ika kuwaasi ee ahlu kitaabka ah lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigooda u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agti iyo ajrigooda ugu sugnaaday. Ina Allaha Ilaahi sariiculxisaabi, xisaabkiisa kii oo degdego weeya. Maxaa yeelay adduunka wax yaraa ka hadhay, kolka xisaabkiisa wuu soo dhow yahay. Tan kale Ilaahay markuu dadka xisaabinayaa intuu nin xisaabinaya nin kale kagama shuqloomo, kulli isku mar buu xisaabiyaa. Kolka xisaabkiisa waa degdeg badan yahay, kolka ajrigoodu degdeg bay u helayaan wey kuwaas. Gebagabadii aayaddan suuraddan waxay noo sheegtay ee mu'miniinta aada ula hadashay, aayaddii gebagabaynaysay baa lagu khatimayaa suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyo, saddex shay baa la farayaa. Isbiruu, horta samra. Samarka saddex baa u kala baxaa. Isbiruu samra cala daacaati wa cala takaaliifi ku samra. Daacaadka iyo takaaliiftan la idin faray gudashadooda ku samra. Samir bay u baahan tahay, ma aha inaad iska socotid un, samir bay u baahan tahay. Naftaada ku layli daacada Ilaahay iyo takaaliiftan inay gudato ku layli oo ha aqbasho oo taasi ku wad. Haddana waxaad ku samartaan wa calaa mashaakili dunya, mashaakilka adduunyana ku samra, daacaadka iyo takaaliifta ku samra. Adduunka mashaakilka idin qabsanayo oo ama xagga gaalada idinka imaanayo ama sideeda kaleba waxyaalaha iska dhacayo oo abaarta iyo waxaas oo kale ah, waxyaalahaasoo idilna ku samra, iyayna idin saamaynin. Waa laba. Wa can macaasillaahi, Ilaahay macaasidiisna ka samra oo nafta ka qabto. Saddexdaa samir waa laga maarmaan. Asabru halaathatu aqsaamin: alsabru cala altaacaati waltakaaliif, alsabru calaa mashaakil addunya wa shadaa'idiha, alsabru can macsiyati illaah. Mu'miniinta waa laga rabaa, haddayna samirkaas jirin waxba qabsan maayaan. Diinta nuskeeda waa samir, sida nabigan oo noo sheegay. Diinta aada wadatid oo adiga aad ku shaqaynaysid nuskeeda waa samir wey. Haddaana samirkaad noloshaada ku darin meelna gaari maysid, mana liibaanaysid. Meesha imtixaan baa jiro, adduunkan looma abuurin imtixaan waxaanan ahayn imtixaan wey. Si aad jannada aad meesha u socod jannada aad u gashid. Kolka samirkaas daacada waxaa la rabaa naftaada haddaana ku laylinin ee naftaada ku qasbinin ee naftaada aanad barin, nafta ma rabto takaaliifta Ilaahay inay gudato ma rabto. Tan kale waxa weeyaan mashaakilkan gaalada kaaga imaana habeen iyo maalin, ama adduunkaba mashaakilkiisa iska badan yihiin ee waxyaalo badan iska dhacaan, cudurraa iska dhaca, waxyaalo badanoo abaar baa dhacda, waxaas oo kale waxaa la rabaa inayna ku saamaynin, ama makhluuq xaggiisa ha kaaga yimaadeen mashaakilkaas, ama sida dabeecadda xaggeedaba ha kaaga yimaadeen oo adduunka dabeecaddiisa nidaamka socda ah, kuwaasoo idil waa inaad ku samirtaan. Haddaad kuwa ku saameeyaan oo tidhaahdee bis wey anugu samir, samirkaaga dhammaado, meelna gaari maysid, lagu dayn maayo. Haddana macsiyadan waxay rabtaa nafta in laga qabto oo laga samro, nafta ka qasbi, ka celi, ka reeb, ku jihaad. Markaa jidka maraysa haweenkaa meesha socda iyo ishaada ay rabto inay raacraacdo, bilqasab kaga dheg inay ka soo joogsato. Waxyaalaha xaaraanta ee ribada ah saas oo kale ah ee kuu sahlan naftaada ka soo qabo. Daa'iman waa dagaal. Macaasida markii adugu aad ku fogaanaysa dagaal wey, dagaal baad ku jirtaa. Naftaada haddaan la dagaalamin macaasida kama fogaanaysa, way jeceshahay, way jiidinaysaa. Saddexdaa shay horta ku samraa layidhi haddaad tihiin mu'miniinta. Waa sida suuradda gebigeedba ay ku dhisan tahay wey. Wasaabiruu, haddana amarkii labaad, wasaabiruu, la samirtama gaalada. Tana ka sii daran, gaalada la samirtama macnaa waxaa weeye gaalada markaad dagaalantaan Dhibaato kastood u geysataan way ku samrayaan oo way soo taagan yihiin, way idin soo doonanayaan. Had iyo jeer way soo taagan yihiin. Dhibaatada ku dhacaysa eed u geysanaysaan dhibaatadaasi hakin mayso, way ku samrayaanoo way taxamulayaan, way iska liqayaan, way idin soo doonanayaan haddana. Weligood waa sidaa. Idinkuna sidaas oo kale iyagu dhibaatada ay idin gaarsiinayaan marka maydaanka dagaalka laiskugu yimaado, shidooyinka ay idin gaarsiinayaan, idinkuna ku samra oo idinkuna ha ku qalbajabine, idinkuna siday idin soo doonanayaan si ka daran u doonta oo siday idin yani idin ay ugu samreen si ka badan ugu samra ilaa ant samarka aad kaga siid calaysaan oo iyagu ay joogsadaan. Haddiise ay samarka idinka baryaan oo idinku isdhiibtaan ood hakataan, faa'iido ma laha. Gaalada ku dayn mayso, diinta Ilaahay waa noo sheegtay. Gaalo aslanbaba diinteedu waxay doontaa ha ahaato, nin muslim ahoo Ilaahay ku xiran inuu nabad ku noolaado, cizi iyo sharaf ku noolaado, kullibu ma arki karaan. Waa habeenkii xalay ah tegi wey, ma arki karaan. Waxay kaad kaga badbaadi keliya in iyagu kaa sii dacleeyaan oo iyagu siday rabaan ay kuu samaysan karaan. Markaas bay kaa aamusayaan oo diintaada ay daciifto oo sidaa rabta aanaad diinta ugu hirgelin karin. Markaas mooyaan inta ka horeyso idil aslanbaba laga heli maayo. Si doonta haddaad ula saaxiibaysid adiga unbay kugu maqan tahay. Maha adigoo cizi leh oo sharaf leh oo gacan sarreeyo inay raalli kaa noqdaan waa habeenkii xalay ahoo tegay. Taas horta waa inaan la ogaado wey. Adduunku waa wada socotaa iminka. Muslimiinta maanta waad arkaysaa sidaasay u liitaan. Sidaa intay u liitaan baa waxaa loola dagaalamaya waa maxay? Diinta iyayna soo kicin, iyayna iyagu cizi yeelanin wey. Meel kasta yaa lagala dagaalama, wax kale ma aha, waxa weeye diintaada ay haystaan wey. Inta shirqoolaad gaalada ay samaynayso dhulka dad badan oo iska daciifin ahoo dowladda soo koraya oo gaala ay way jiraan, iyagu dhexdooda waxay isu geystaan mooyaan wax shirqoolaad loo samaynayo oo lala dagaalamayo oo adduunka necab yahay waxaa ka jira islaamka. Kolka anagu runta naftayda uma sheegno, waynana hor taalla, Ilaahayna waa noo sheegaya. Bani aadamka Ilaahay wixii oo wata badi raalli kama ah. Adduunka maanta waad ogsoontihiin 90% gaalo wey. Ilaahay waa laga soo horjeeda. Ilaahay waa bani aadamka dhibaatadiisa Ilaahayga abuurta ka badbaadila, diintiisii oo soo dirsaday baa ka badbaadila, nebiyaashii oo soo dirsadaa ka badbaadila. Waxaad garanaysaa meesha u socda inay tahay meel halis ay tahay. Wanaag baana lala rabaa. Adduunkuna wanaag kama dhacayo jeerahoo Ilaahay sharcigiisa hirgalo, jeerahoo Ilaahay sharcigiisa lagu maamulo. Kolkaa ninka wuxuu doonaa ictiqaadiyo, laakiin gacanta sare oo dadka u kala xaqiisa oo cadaalada wadaay sharciga Ilaahay waa inuu yahay. Marka inta ka horeysa adduunkaas ma wada heshiinayo, taas waa la ogsoon yahay. Kolka waxaa la leeyahay wasaabiruuda tii hore way ka daran tahay. Wasaabiruuda waxay keenaysaa dagaalkaa laskaga hor imaanayo, iyaguba dhibaato badan bay kala kulmaan, maal badan baa kaga baxda, naf badan baa kaga baxda. Kolkaasay ku samraan oo aanan hakanaynin. Idinkuna sidaas oo kale ula sabirtama oo samirka intaad siday u samreen oo kale u samirtaan, samirka kaga sii caleeyaa laleeyahay. Haddii kale faa'iido ma jirto, weligiina gacanta waa laydinka gacan sarreeya. Wasaabiruuda macnaheedu waa sidaas weeye. Kolka tanaa ka adag tii hore, samirkii hore, tani shidi badan oo meydaanka layskaga hor yimaaday yaa la rabaa inayna ku qalbi jibinin ee la socotid. Taa haddaanan la helin ma suurobayso. Samirka la'aantiisa, samirka inaad kaga barisid wey. Adagayba xaq ku taagan, iyagoo baadil bay ku jiraan, iyagoo baadil ku badan hadday ku ad adag yihiin, adigii maxaa kuu diidayo wey. Taasina waa mid labaad oo mu'miniinta laga rabo. Tan saddexaad waxaa weeye waraabituu, waraabituu la xirnaada wey, meelaha dagaalka goobihiisa kula xirnaada wey oo la xirtama. Iyagu waa maxay? Bimacnaa ayadda waxaa loo jeedaa heegan ahaada, sida iyaguba heegan u yihiin. Daa'iman muslimka waa iska jiraa inuu madaxa kor u soo qaado, daa'iman diinta islaamka waa iska jiraan madaxa inay kor u soo qaado, heegan bay yihiin. Heeganka waxa weeyaan dagaalka sida u socdaay, meelo waxaa jirta muslimiinta xuduud bay leedahay fangoro ahoo laga soo gali karo. Waxay leeyihiin muslimiinta meelo halis ahoo looga imaan karo.
Meelahaasoo idil dad heegan ku ah waa inaad noqotaan. Meelaha la idinka soo gali karo idil oo fangoraha ah, ama xuduudda ha ahaata, ama ma idinka naftiina, siyaasadiina iyo sidaa u dhisantihiin ha ahaato, meelo badanoo la idinka soo gali karo, xagga dhaqaale miya, xagga hubka miya, meelo badan baa la idinka soo gali karaa. Meelahaasoo idil heegan ku ahaada oo u diyaar garoob. Ribaadka waxaa la yidhahda alrabtu, xirid baa la yidhahda, wax la xiro. Waagii hore waxay ahaan jirtay ninka faraskiisa isagoo qaato calfinayo iyo meelaha islaamka looga imaanayo oo fangorahaas ah iyay ku soo jeedi jireen, halkaas iyay ciidanka heegan ku ahaan jiray. Meelo kale oo loogu talagalay oo ciidanka joogo oo diyaar ah oo fardihii iyo wixii odil hubkii diyaar uu yahay, haddii qayli yar ay timaado, qayli yar haddii ay timaado, ee iyaga kolka u horreysa yihiin kuwii heeganka ah ee kacay, kuwa saas oo kala jira. Kuwaas kuwa lamid ah ma jiro ajriga. Kuwaas waxay ilaaliyaan diinta, waxay ilaaliyaan waddankii islaamka, waxay ilaaliyaan ummaddii iyay ka ilaaliyaan. Kuwa sidaas oo kale ah meelahaasay ku xirnaan jireen iyagii fardahooda. Kolka iminka waxaa loo jeedaa ku xirnaanshaha bimacnaa inaad heegan tahay baa loo jeedaa. Meelahaas iyagu saas weeye, had iyo jeer idinka idin fiirsanayaan meelahay idinkaga imaan lahaayeen, fangorahay idinka soo gali lahaayeen, siday idin liidi lahaayeen, meelahaasay heegan ku yihiin iyagu naftooda. Idinkuna sidaas oo kale meelahaas ay ku xiran yihiin oo kale idinkuna kula xirnaada oo heegan kula ahaada oo iska jiri wey. Haddaad isdhigataan waxba faa'iido ma laha. Daa'iman adduunka dagaalkaasaa jira, Ilaahay baa ugu talagalay. Xaqa iyo baatilka saasay ahaan jireen. Nebiyaasha Ilaahay soo diray kulligood jidkaasay wada ahaayeen. Ummaddeena saas oo kale wey. Haddaad isdhigatid meeshii aslam lagu deyn maayo. Kolka baatilka waa sidaa. Sidaas la'aanteeda wax la qabsan kara ee mu'miniinta ay kor u kici karaan ma jiro. Haddii taa laga helo Ilaahay baa gacan siinaya. Waraabituu oo la xirnaada meelaha fangoraha islaamka laga soo galayo, meelahaas idinkuna ku xirnaad si iyaguba ugu xiran yihiin kula xirnaad wey. Oo kolkaa kule meeshaas aad kula xirantihiin idinka kaga siid caleeya oo heeganimada idinka kaga sarreeya leh. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaan la idin farayo fuliya leh, waxaan la idin farayo fuliya, taasaa laidinka rabaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan oo dantiina adduunka aad gaaraan, aakharana aad dantiina gaadhaan, taasaa lagu helaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.